Xubnaha maamulada degmooyinka oo hogaaminaya duqa caasimadda Muqdisho ayaa shirkoodii toddobaadlaha ahaa markii ugu horreysay ku yeeshay xarunta degmada Dayniile oo uu ka muuqday dib u dhis bilic qurxoon. Guddoomiyayaasha degmooyinka ayaa shirkooda kaga hadlay dardargelinta howlaha caasimadda dalka, adkeynta ammaanka, nadaafadaynta, darisaynta isdhexgalka dhallinyarada gobolka, ilaalada sixada deegaanka iyo dhammaystirka howlaha lalaynta waddooyinka caasimadda Muqdisho. Gunaanadkii shirka guddoomiyayaasha degmooyinka oo ay ku yeesheen markii ugu horreysay xarunta degmada Daynile markii uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Ma jirto magaalada Muqdisho markaa meel aan la tigi karin oo ka incisaalan oo ka go'an runtii magaalada inteeda kale. Waxaan rabaa inaan uga jawaabo marka hadda ka hor xaflad oo ka dhacaysa degmada Howlwadaag oo barbaarta gaashaaman ee degmada Dayniile ay shirib noogu soo jeediyeen fariin ahayd maxaa Dayniile loo go'doomiyo maamulka gobolka uu tigi la'yahay. Marka maanta waan ka jawaabnayoo waana kan waan joognaa degmadii, aan ku kulmaynaa, howlaheena maamul ku qabsanaynaa. Guddoomiyihii degmadii halkan noogu soo dhoweeyey, waan u mahad celinaa isaga maamulkiisu.
Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa howlo bilic nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, agaasimaha nadaafadda Cabdicasiis Goodax Barre, xubnaha maamulada degmooyinka ayaa kormeeray wadooyin howlo nadaafadeed habeenkii xalay ahaa ay ka socotay, waxaana dowladda hoose ee Muqdisho ku garab siinayay shirkadda nadaafadda Green Life oo baabuur iyo agab nadaafadeed gobolka Banaadir ku gacan siisay. Waa kan mar kale duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo sharaxaad ka bixinaya howlaha nadaafadeynta oo habeenkii xalay ahaa Muqdisho ka socday.
Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Muqdisho waxay beryahanba runtii dardar gelinayeen howlaha nadaafadeed ee magaalada ka socdo, soo celinta bilicda magaalada. Runtii waad arkaysaan hadda indhihiin aad ku soo aragteen in dhammaan jidadkii Muqdisho laga dayactiray ay dhalla yihiin oo caawa yacni gacanta xitaa cara adugu qaata aadan ku arkaynin, iyadoo ay jiraan runtii duruufo oo xagga dowladda hoose inayna haysanin mucdaadka nadaafa ama qalabkii wax nadaafadda. Handale annaga oo runtii iskaashiyo kala duwan la sameyne, yacni tabarteena rooreyno, shirkada gacansaar la sameyno Soomaaliyeed, waxaan ku guulaysanay inaan runtii dhalla ka dhigno dhammaan, maxaan ku dhihi lahay, laamiyadii.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.